30 sano ictiraaf aan weli la helin. Hadda weli boqoradii waa dhimataba Ingiriiska. Beejada Amxaar baadi doonayo. Qaraxiyo bamiyo.
Meeshaas baxar soo ma halkaas aadta soo ma.
Badda iyo beriga.
Looma rabo.
Macdantiyo biyaha.
Boob looma rabo.
Wadankeena bilan.
Bahdi looma rabo.
Cawaalo babaday.
Boorka looma rabo.
Beesha caalamkana.
Buuq looma rabo. Waxaan jawaab ma aha, laakiin dareenkii shacabka Ayaan wadnaa oo
ayaad wadaan. Lejankana dabcan waad garatay, waa Nuur Kalsooni. Nuurow, heestan hadda aan hadal hayno, dadkoo dhanna ay saacadahan hadal hayaan ee Soomaaliya oo dhan ay noqotay mid ay isha ku hayso, kaalin baad ku lahayd, fanaaniintii qaaday baad ka mid ahayd. Maxaad is leedahay way kusoo beegantay xilligan?
Wallaahi, sidaad og tahayba, waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda gobollada waqooyi ay qaateen xornimada 26-ka Juun. Waxaan dabaaldeg ku haynay calankii iyo ii sheegay bulshada Soomaaliyadaan la dabaaldegaynay maalmihii xorriyadda. Markaan saa uga soo baxnayna, shacabkii oo kacsan waxaan ku aragnay meel kasta magaalada oo yacni dareenkooda aan la cabiri karin. Sideedaba annaga haddaan fanaaniin nahayna, waxaan mar kasta u taagannahay dareenka shacabka inaan soo gudbinno oo aan Aan sugaamayno.
oo aad sugaamaysaan.
Waxaan aragnay dee shacabkii oo ka kacsan oo ka gadoodsan arrinkaa, wixii nala habboonayana samayn. Haddaana fanaaniin waan yacni heesaan samaynay, wax ka yar adiga 10 saacadood aan heeska ku samaynay. Sidaa ognahayna, hees yani in la alifo, la laxmeeyo, la duubo, video loo qabto wax sahlan maaha. Waa dareemi kartaa wax muddo 10 saacadood hees dhan oo dhammaystiran fanaaniin isku howleen, hawsha inaysan sahlanayn.
Wax culus baa jira.
Xaniyi kataabad ay tahay.
Wax culus baa jira, haye.
Wax culus baa jira. Marka aniga waxaan leeyahay, wallaahi horta hambalyaan leeyahay reer Somaliland, maadaama markii ugu horreysay calanka waqooyi Haa.
laga suray ay tahay 64 sano ka hor.
Marka annagoo u dabaaldegayna in baasuukan lagu soo rido waa ka xunnahay. Marka annaga dee waxaan jawaab ma aha, laakiin dareenkii shacabka Ayaan wadnaa oo aan rabnaa inaan suugaameyno oo dadkii u gudbino.
ayaad wadaan. Waxaa ku jirta heesta meel la leeyahay beesha caalamka buuq looma ogolo, ma ahayd?
Buuq looma rabo.
Haye, dadka qaar waxay fasirayeen waa xanta, waa ka warhaynaa, Nuurow.
Hadda waa dareemi kartaa 30 sano ictiraaf aan weli la helin. Hadda weli boqoradii waa dhimataba Ingiriiska.
Waa gartay.
Marka 30 sano kale waa lasii raadinaa la ictiraaf ama suuq Bakaaraha baa.
Marka beesha caalamka buuq lama rabo. Muhiimadda marka waa Soomaali kale ma maaranto, meelay u kala socotona ma lahan.
Soomaali meel ay u kala socoto male. Waana aaminsanahay dee shacibka reer Somaliland inaysan macnaa micnaha waxaan ay isla wada qabin oo dad qaar ah siyaasad iyo wax ka raadinayo waa ognaa. Marka inta jirana inta fayowa ka yani aan ka badanaa isleeyahay aniga.
Bal erey ka mid ah ama qalcad ka mid ah heesta noogu soo xir warkaagan.
Ma adoo bukaa soo baaqayo, beejada Amxaar baadi doonayo, qaraxiyo bamiyo.
Meeshaas baxar soo ma halkaas aadta soo ma.
Meeshaas.
Halkaas aadta soo ma. Waaya, meesha ku joojinayna insha Allah. Haye.